Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawada barnaamijkeenii Waqtigii Waayaha Dhalinyarada oo ah labaad ka daawataan muqbaahiyaha caalamiga ah ee Nabad TV. Daawadeel, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa dhiirigelinta iyo kobcinta garaadka dhalinyarada. Toddobaadkanna waxaa marti igu ah Axmed Xaashi Cabdi oo ku magac dheer Axmed Taajir, ahna qoraaga buugga Baraarug. Kusoo dhawo, Axmed.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waan dhowahay bahda Nabad dhammaantiin, waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Axmed Xaashe Cabdi, loo galan ogyahay Axmed Taajir. Waxaan ku dhashay anigu duleedka magaalada Jigjiga. Waxaan waxbarashadaydii dugsi hoose, dhexe iyo saraba ku qaatay maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kalena aan ku qaatay jaamacadda waxbarashada heerka koowaad, maamulka iyo maareynta.
Axmedow, waxaa tahay qoraaga buugga Baraarug. Bal waxaa kugu dhaliyey inaad qorto buuggan?
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Buuggani horta ma ahayn buuggii koowaad aan qoray, walow aysan soo bixin. Maqaalo ka kooban baan horta qori jiray oo buuggan buug ka horreeyay baa jiray, laakiin aan soo gelin suuqa. Waan jeclaa horta inaan wax qoro ama wax curiyo, bulshada aan la wadaago. Way jireen bugaag ama maqaalo aan aad maaragtay u xiiseyn jiray intaan akhriskooga iyo dabagalkooda ama shakhsiyaad aan ku dayan jiray. Alxamdulilah, dhiganahani wuxuu soo bilaabmay 2018-ka horraantiisii, waxaana daah furay sanadkan aan ku jiray, sanadkii hadda dhamaada 2020-ka dhexdiisii. Wuxuu ahaa un hami igu jiray kolley, waxaanan ka agdhowaa dadkan wax curiya ama wax qora oon ku dhex jiray. Sidoo kalena waxaan ahaa dadkan inta badan xiiseeya waxyaabaha joornaalada iyo akhriska. Marka taasaa igu dhalisay inaan maaragtay aan kusoo biro ama soo fuulo saaxadda dadka wax qora.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Yaa gacan kaa siiyey ama kugu garab istaagay inaad buuggan qorto ama aad soo saarto?
Waad mahadsan tahay, walaalow. Horta buuggan markii aan qorayey, shaksi asxaabta un mooyaane cid garab aan ka helay oo ha noqoto ama xafiisyada dawliga ama maaragtay goobo u gaara ma jirin. Inta badan waxaan iskaashi ama aan mahad weyn u hayaa dhalinyartii maaragtay aan isku bahdahayn ama dhalinyarta aan idhaahdee bahda qalileyda ah oo iyagu qaybo badan iga caawiyey. Sidoo kale saaxiibo badan oo maaragtay aniga iga agdhow iyo waalidkii oo iyagu dee dhiirigelin ila garab taagnaa. Laakiin ma jirin cid gaara oo maaragtay ama xafiisyada dowladda ha noqoto ama shakhsiyaad waaweyn oon odhan karo maanta qayb bay ka ahaayeen. Dabcan markuu ani hamigan iga soo baxay een soo la imiday saaxadda een asxaabta usoo bandhigay, markii iigu horreysay 2016-kii bay ahayd. Iyagaa igu gubaabiyey, ina garab qabtay. Maqaalo kooban oo kan ka horreeyey oon ururiyey oon buug ahaan u bedelay. Kaa kadib waxaa igu dhalatay inaan qori karo buug intan ka roon, waana sida uu kusoo dhashay dhiganaha Baraaruga aan ku qoro, uu kusoo shaacbaxay saaxadan uu ku yimiday. Waxaan odhan karaa un si guud asxaabta iyo saaxiibada iga agdhow unbaa inta badan iga caawiyey.
Waan gartay. Buuggan Baraarug kolley waa baraarujin bulsho sida ka muuqata magaciisaba. Bal buuggan muxuu daaran yahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Buuggani sidiisaba horta waa runta, waa buug dhiirigelina oo inta badan khuseeya, waa buug gubaaba iyo dhiirigelina. Wuxuuna ka kooban yahay, haddaynu si guud maaragtay u qeexno ama aynu inta nuxurkiisa uu ka kooban yahay aan eegno, dhiganuhu wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: waa suugaan, sheekooyin iyo xikmado. Saddexdaa qaybood oo buug isugu jiraa guud ahaan uu ka kooban yahay, qayb walbaana ay wax gaara ka waramayso, ay daaran tahay, isuda dhex jiro. Markaynu isku jumlayno, si guud usoo dhignana, wuxuu noqonayaa buuggu si guud wuxuu ka wada warramaya un dhiirigelin.
Waan gartay.
Waxaad ka dhawaajisay inaad buwaag kaloo kan ka horreeyay inaad qortay aadan weli soo saarin. Bal kuwa kale iyagana maxay daarnaayeen, ama haddaad noga sii hordhacdo ama noo taabato?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Way jireen buugaag kale, buug kale oon hadda isku dayay hadda kahor, walowsan saaxadda soo fuulin, isagoo maqaalo ah maaragtay aan baraha bulshada kula wadaagay dadka. Wayna jiraan oo aan inta badanna PDF waxaa loo yaqaana aan ku qaybinayay, laakiin aasa buug ahaan intaan ka daawacay wax kooban bay ahayd. Laakiin mu ahayn buug caadi oon saaxadda soo geliyey. Wuxuu ahaa mid aan maaragtay iska socod barada oon aan u ahaa buug markii ugu horreysay wax isku dayanay ahayd. Maqaal kooban buu ahaa oo ka kooban 70 page meelahaas ka kooban. Waxaan ku qaybiyey inta badan ama dadka kula wadaagi jiray habka la yaqaano PDF-ka. Ma soo gelin saaxadda, laakiin wuxuu ahaa kii igu horreeyey ee marka la yidhahdo habka qoraalka ama wax qorista igu horreeyey aan qoro.
Goortii aad istiri, "Axmedow, waad qori karaysaa ama buug baad soo saari karaysaa," goormay ahayd?
Horta Cabdirasaaqow, waxaan horta qorista idhahdaa ama qofka hamigan uu ku jiraayey waa wax lala soo barbaaray inta badan. Qofku ha ku dhalata xilliga uu la soo shaqo taga ama uu qofkii la soo fuulo saaxadda iyo xilliga ay ku dhalatahay way kala fog yihiin. Horta anigu ilaa yaraantii hadda noqoto ilaa waqtiga aan dugsiga dhexe dhiganayay, waxaan ahaa dadka inta badan wax qorqora ama social media ha kula wadaagaan ama intay qoraanba ha dhigaane. Waxaan ahaa hami iyo inta badan igu jiray unbuu ahaa. Waqti horaana soo bilaabay, markaan waqtiga iskoolka marayay dugsiga dhexe, qaybta dhexe ee dugsiga aan ku jiray baan bilaabay inaan wax qorqoro ama aan maaragtay taa maqaalo yaryar aan kookoobo aan meel dhigo.
Waan gartay. Bal weli ma isku dayda marka inaad jeceelka inaad wax ka qorto, weli ma isku dayday?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaqow. May, weli iskuma dayin la yidhaahdo jacaylka. Walow ay deegaankeena marka loo eego buwaagta ay dhalinyartu soo bandhigaan ay u janjeeraan dhanka jacaylka, weli isuma dayin jacaylka inaan wax ka qoro. Hadba baahida jirta unbuu qofku abbaaraa. Maynaan lahayn deegaanka inta badan dhalinyartu kuma baraarugsanayn. Waxaaba iska gabaabsi oo jiraba habka akhriska ah oo dhalinyartoona ayna inta badan sameynin ba inay wax akhriyaan ama ay raadsadaan bugaagta taalaaba. Inta badan waxay ku taallaa madbacadaha. Dhalinyartu marka waxay u baahnaayeen horta in la gubaabiyo oo lasoo jeediyo indhahooga. Markaa kadib baa dhalinyarta loo wadaagi karaa maqaalo inta badan jacayl daaran. Qofkii markuu amitaad u helo wax akhrin karo baa oo habboon in maaragtay waxyaabaha iyo dhinacyada kale nolosha loo abaaro. Marka anigu inta badan waxay daaraayeen, ama ha horeeya ama ha dambeyso, inta badan wuxuu ku qotamay un buugaygu dhiirigelinta qofka ama nafta.
Waa hagaag. Markii aad buuggan qoraysay Baraarug, wax caqabadoo kala kulmay ma jiraan?
Cabdirasaaqo, way jireen caqabado dhowra oon kala kulmay. Wax walbaana marka la bilaabo dabcan wuu iska leeyahay caqabado dhowra. Caqabadihii iigu waaweynaa een kala kulmay waxaa kamid a markaan buuggan bilaabayey daabacaadiisii. Buugga dabacaadiisa aan idhahdo waa xagga dhaxay ahaydee, buugga horraantiisa markaan bilaabayey ama wax qorisba qofku si guudba uu ugu dhalato, waxaa inta badan caqabad kugu noqonaysa markaad iska tahay socod barad, wax ku qacan qabta ma helaysid. Taa waxaa sii dheeray deegaankeena dadka wax qoraayay ama meelaha la isugu imaaday dee maaragtay dadku intan ay ku gorfeeyaani waxay iska koobnayd ama maba jirin baan dhihi karaaba, farakutiris bay ahaayeen. Qofkii markuu hamigii la imaado damcana inuu wax soo bandhigo ama uu bulshadii la wadaago, dee qofkii waa iska socod barada, waxyaaba badan, qaladaad badan in laga soxo u baahan yahay. Meelo uu kusoo wajaho uu qofkii uu maaragtay soo abaaro ama wixii uu la soo aadaana waa iska maba jirin baan dhihi karaaba, shakhsiyaad inaad raadsato mooyaane. Way jiraan caqabado noocaaya. Markii ugu horreysay aan anigu inaan wax qoro damca, even tifaftirka buuggaba aan anigu aan fadhiisin kari waayo. Alxamdulilah, markii ku xigtay aan anigu la soo qabsadeen saaxadda soo koray, even waxaanad helayninba buuggii markaad diyaarisay dhamaystirto inaad hesho madbacadaad ka daawacdo oo kale, taasoo caqabada deegaankeenu inta badan standardka buuggii loo baahnaa madbacaduhu awood uma lahan inay daabacaan, inaad meelo kale u raadsatay noqonaysaa. Sidoo kale waxaanad helayninba marka la yidhaahdo qofku qaabka uu isagu u dalbado ma ahane, qaabka iyagu is doonaan bay kugu soo saarayaan. Marka waxaad ku qasbanaanaysaa marka in iyagu ku liirgareeyaan oo dee buugga nooca iyagu kugu daabacaan aad qaadato. Ama dee markay noqoto qofkii inuu yidhaahdaba waan idinka tala baxay oo dee anuu madbacdo kale aan raadsanayaa, waxay noqonaysaa qofkii inuu dhaqaalahaan ay u saamixi weydo. Dhalinyartu markay hindisihii la imaadaan, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn wixii nuxurkii inaan fagaaraha keeno waa ku guuleystay.
Waa gartay. Buuggan Baraarug bulshada muxuu ka bedeli karaa isleed adiga?
Cabdirasaaqow, horta naftan bani aadamka horta sidiisaba kama maarmo waxaa la yidhahdo gubaabada ama dhiirigelinta.
Marka ay naftu ama qofku la tilmaamo, la baraarujiyo, loo sheego shakhsiyan inuu isagu abbaari karo wax walba, waxa ku jira banaanka keeni karo, wax curin karo, wax qaban kara, tartami karo, halka uu joogo meel ka sarreysa gaari karo, ayaa uu qofku yidhaahdaa ama meesha meel ka sarreysa hiigsadaa. Dabcan bulshadeenu way u baahan yihiin in la baraarujiyo waxyaabo badan xumaana oo dee xun oo ay u haystaanoo sida balwadoo kale lagala dagaalamo, maaragtay inay nin walbaaba hamiga ama waxa ku jira ay guryaha la fadhiyaan, fagaaro la imaan karaan, bulsho u gudbin karaan, in maaragtay qofkii halka uu isagu isu haysto si ka duwan inuu yahay la tuso. Wax aada u maaragtay aan odhan karo wax kastaa waa halka uu ka bilaabmo. Qofku in marta horta isaga la isku soo jeediyo, war adigu sidan matiida, sidanaa tahay, waad qaban kartaa, ayaa ah qofku jaranjarada maaragtay wax laga bilaabo. Marka waxaan odhan karnaa bulshada horta inaan baraarujinayay waa halka ay ka bilaabayaan inaan wax qabana ama bulshada maaragtay ay imaadaan meesha meel ka duwan.
Waa gartay. Bulshada hadda buuggan waa soo saartay Baraarug oo bulshada u dhex galay, maxaa feedback oo kaaga soo laabtay?
Waa su-aal fiican. Bulshadu dabcan markii uu buuggani saaxadda soo galay ama aan idhaahna aan daah furay, dabcan bulshadu aad bay ula dhaceen. Intii fitala ahaan ama feedback ma jawaab celinta aan kala kulmay aad bay u qurux badnayd. Waxaa ii soo baxday in dadkeenu ay xiiseynayaan wax akhriska, in la dhiirigeliyay ay aad maaragtay u xiiseynayaan, in dhalinyartii la siiyo talooyin, maaragtay la dhiirigeliyo, wax akhriska loogu baaqo. Aad baan dabcan way soo jiidatay, guwaabo fiican bay noqotay jawaab celinta aan kala kulmay.
Waan gartay. Saan wada ognahay, dhalinyaro badan baa ku dhaqan deegaankeena ama geega Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas ku daawanaysa, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Cabdirasaaqow, horta dhalinyarteenu si guud ama dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan ama deegaankeenaba, dabcan mid un baynu kula dardaarmaynaa. Dhalinyartu horta waa lafdhabarta bulshada baa la yidhaahdaa, ama bulsho walba ay waxaa lagu qiimeeyaa hadba dhalinyarteedu halka ay joogto. Dhalinyarteena waxaan kula dardaarmi lahaa inay maaragtay ka dheeraadaan waxyaabahan xunxun ee maaragtay sida qabyaaladda oo kale oo haddayna soo dhex gasho oo aad inoogu faaftay, balwadahoo kale, in dhalinyartu hamiyada iyo taalantiyada ama hibooyinka ku kaydsan ay leeyihiin fagaaraha ay la imaadaan yaan kula talinaa dabcan.
Waan gartay. Kulley saan wada ognahay, deegaankeena, Jigjiga ha noqoto ama magaal kale ha noqoto, waxaa jira shaqooyin yar oo ka bannaan. Dhalinyaradana ma yihiin kuwo ku baraarugsan shaqooyinkaasi inay qabtaan? Maxaase ka hortaagan haddii xataa ay qaban lahaayeen?
Waa mahadsantay Cabdirasaaqow. Way jiraan shaqooyin badan oo inagu haddaynu nahay ka dhalinyaro ahaan ama si guudba Soomaali ahaan inagu aynu iskala qawadno ama inaan inta badan u aragba inay shaqo tahay. In dhalinyartii maaragtay lagu gubaabiyo oo la yidhahdo shaqadan inaan inagu qaban karno, olole la sameeyo. Dhalinyartii even suuqeena waxay noo adeega dad aan inaga ahayn oo lacaga inaga abuura, inaga dhaliya ku jira, aynu u adeegsanaa inaynu hawl kastoon qabana iyagu inoo fuliyaan. In ay dhalinyarteenu ay qabtaan, ay suuqa soo galaan. Shaqadu inta badan ma aha wax laga faanaa, qof walba ay inuu shaxaatamo ayaa ceeba. Shaqadu ha hooseyso ama ha sareyso, qofku nin walbaaba meel buu kasoo bilaaba. In dhalinyartu ay qabtaan shaqooyinkan maaragtay inta badan dadka kale ay inoo hayaan ama ay ka qawadayaani, waxaan ku dhiirigelino ama ku baraarujinayno. Haddaan usoo noqono maxaa ka hortaagan, inagu sideenaba waxaan leenahay waxaa la yidhahda qab baa inagu jiraa dhalinyarteena, ama aynu u haysanayo in waxaan laysku caayo. Qofku nolosha meesha uu ka bilaabayo dabcan waynu yasnaa. In la dhiirigeliyo oo shaqooyinka hoos ay ugu farsadaan oo waxyaabo badan oo suuqa maaragtay ka banaan fursadaha ay ka fargareeyaan, iyagu ay soo galaan, dadka kale inagu dhex noole maaragtay shaqooyinka haya inagu aynu ka saaro, oo wax loo baahan yahay dhalinyartan lagu dhiirigeliyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Intay maaragtay waa laba looga baahan yahay, si weliba dadaalka inay dowladdu sameyso oo dhalinyartan ay dhiirigeliso shaqooyinkan maaragtay in iyagu qaban karaan, ay ku garab istaagto shaqo abuurka ay sameynayaan, even ay qayb ka dhigaan in shaqooyinkan ay dhalinyartu qaban karaan ayaan soo jeedin.
Waad mahadsan tahay. Gaar ahaan dhalinyarada haddaan si gaar u eegno buuggan ee Baraarug, maxaa is leedahay wuu ka bedeli karayaa?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaqow. Buuggani sidiisaba waa buug dhiirigelina, dhalinyartana way u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in dhalinyartii lagu gubaabiyo waxaan ku jiray inuu dibadda imaado, in dhalinyartii maaragtay la tuso wadada anig wadadani waa wada saxa ma ahan, wadadan kusoo baydha, sidaanaad wax u haysatahay sidan ma ahan, sidanaad iska aaminsan tahay ma tihida, sidanaad tahay, in la dhiirigeliyay buug dabcan waa wax aad maaragtay aan isleeyahay isbedel fiican buu dhalinyarta ku keeni karaa iyo guud ahaan bulshadaba.
Wahaaga daawadeel, waxaan si dhex tabaaxaynaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada. Toddobaadkana waxaa marti ugu ah Axmed Xaashi Cabdi, ahna qoraaga buugga Baraarug. Axmedow, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusii siqeynaa gabagabadii barnaamijkeena. Bal dhalinyarada, inta badan barnaamijkeena wuxuu diiradda saaraa uun kubcinta garaadka dhalinyarada iyo dhiirigelintooda. Adigana waxaa tahay dhiirigeliye. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda sidee kor loo qaadi karaa baslaada?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaqow. Si guud maaragtay dhalinyartu in la baraarujiyay waa meelaha aan odhan karno waxba walbaaba hal step halkay ka bilaabmayso. Dhalinyarteeni inta badan meelaha laga soo gala waxaa ka mid a dhalinyartii inay si maaragtay hadda ay wax qabyaalad la dhahay soo dhex gasho, in dhalinyarta ay bilowdo, ay suuqa fadhiisato, ay balwad bilaabaan oo kale, in maaragtay waxyaabo badan laga dhiirigeliyaa oo la tuso maaragtay waddo ka duwan wadadan ama nidaamka ay ku socdaan nidaam ka duwan. Waa wax aada horta u baahan yihiin dhalinyartu in maaragtay xukuumad ahaan iyo maaragtay shacab ahaan ama dadka wax qoraayba in dhalinyarta maaragtay loo soo dhigo oo wax loo qoro oo la tuso, dhiirigelino badan loo sameeyo dhalinyarta, wax aadaan odhan karno isbeddel buu ku keeni karaa.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waan soo xiran doonaa barnaamijkeena, gabagabadiisaan soo gaarnay. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Salaan markay noqoto, dadku aad bay u badan yihiin. Waxaan si guud u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda qalinleyda oon ku abtirsado. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada iyo dhalinyarta maaragtay aan maaragtay inta badan igala soo qayb qaadatay inuu dhiganahani fagaaraha imaada uu soo baxo. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Sidoo kale waan ku salaamaya adigana, weriye Cabdirasaaq, iyo intaa halwadeenada inagala qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan.
Waan kaa qaaday, aad aad wada mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada oo alaab aad ka daawataan muqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV. Daawadeel, barnaamijkan dhalinyarada waxaan diiradda ku saarnaa kobcinta garaadka dhalinyarada iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Axmed Xaashi Cabdi oo ku magac dheer Axmed Taajir. Daawadeel, kameradaas quruxdan waxaa duubay Nimcaan Akhyaar iyo sidoo kale Trigtolmon. Habeenta iyo qurxinta barnaamijkani waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Dhanka baahinta waa isla Nuurudiin Fuaad Qaadi. Barnaamijka inta dib ugu kulma waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah. Axmed, aad baan kaga mahad celinaya.
Aad baan mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalay. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn.
Dhalinyaro intaanahay dhaayaa u roonayn, dhalinyaro intaanay dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.